الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy ood ka barateen inaan kasoo gudbino maadooyinka laga barto dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ayaan xaggan jawaabahooga kusoo gudbinaa, iyagoo tafaasiil ah oo si fudud qaab casriyeysan kusoo diyaarinay. Saaad horey wada ogsoonideen, waxaan hore aan soo diyaarinay bay ahayd aanu kasoo shaqeynaynay project time management ama project networking ama project scheduling oo siduu u yaqaano. Qeybtiisan critical path methodkaasaan soo bilownay bay ahayd, oon maantana qaybta qaybtii ku xigtay yaanu sii gelaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana qaybo kale yaan oo PERT iyo crashing project yaanu soo sheegi doonaa. Marka qaybta annagoon soo sheegayno waxaa kaga duwan tahay qaybtan hore tantii ka horreysay ee CPM kaleeta ahayd. Tan waxay leedahay dummy activity. What dummy activity? See loo isticmaalaa? Bal tusaale ayaan kusoo qaadan doonaa. Bal fadlan intaan aan u guda gelin aan qadar yaro xayeysiisa yara.
Project management is a game where the main objective is to deliver the project on time. Danger of unwelcome delay lurks at every step. Careful planning prior to execution ensures everything reaches the customer without a slip. We do not fear short deadlines, changes, and testing. Smart tactics enable us to keep one step ahead of any pitfall. At So Interactive, every project is delivered according to guidelines, at the right place, at the right time.
Waayahay, saan hore usoo sheegnay, waxaanan kasoo shaqeynaa bay nidhi ahayd critical path method with a dummy activity. Macnaha maxaa looga jeedaa dummy activity? Waxa weeyaan every activity has, wuxuu leeyahay, starting node and the ending node buu leeyahay, meelu ka bilaabmo iyo meelu ka dhamaaduu leeyahay. Marka no two activity can have the same starting and the ending node. Laba activity ma yeelan karaan inay hal isku wada mid starting node ama ending node ay yeeshaan, walaakiin marmar baa dhacda. Marka ay saasoo kale dhacdo oo exception casekaas u yimaado, waxaan isticmaalaynaa waxa weeyaan waa dummy activity. Waxa la isticmaalaya marka waxay ka dhigan tahay waa dummy activitygaas la isticmaalaya. Marka dummy activitygaas ayaan soo qeexi doonaa oon fiirin doonaa oon exercise kasoo shaqeyn doonaa. Ta kale labaad waxaan kasoo shaqeyn doonaa network of critical path networkiisaan samayn doonaa, as well as critical path kana soo saaraynaa, project completion time kana waqtiga ku dhamaanaya projectkiisna soo saaraynaa, as well as aan hore usoo shaqeynaynay free float iyo total float inta waa samayn doonaa. Marka maadaama aan su-aashan oo kale aan hore uga soo shaqeynay, ay only waxay kaga duwan tahay waa intee? Waa intan oo ah dummy activity. Marka dummy activity siduu wuxuu yahay yaan isku daagi doonaa. Bal fadlan intaan tan aan dummy activity intaan aanan gelin, bal aan fiirino waxyaalo muhiim aan u baahannahay aan xaggana ku anfici doono oon si hore usoo baranay dib u fiirino. Waxaanan hore usoo fiirinay ahayd marka critical path markaan sameynayo, critical path markaan sameynayo, we have a three condition. Three condition baa meesha yaa loo baahan yahay. Ta koowaad waxa weeyaan earliest start time of starting activity waa inuu lamid noqdaa latest completion time of starting activity. Waa conditionka koowaad. Conditionka labaad waxa weeyaan earliest start time of ending activity wuxuu lamid yahay latest completion time of ending activity. Then labadaas markaan iska hubino kabacdi yaan haddana waxaan fiirinaynaa BODMAS addition subtractionka ayaan qaybtaasaan fiirinaynaa. Macnaha latest start time of ending activity marka laga naaquso earliest start time of starting activity wuxuu lamid yahay latest completion time of ending activity oo laga naaquso latest completion time of starting activity, ayay la sii wada mid yihiin duration time of node from I to J. Okay, horey waan soo sheegnay, waan kasoo shaqeynay ahayd, iminkan waan kasoo shaqeyn doonaa. Ta kale labaad aan soo fiirnay waxay ahayd maxay ka dhigan tahay total float.
Total float maxay ka dhigan tahay? Total float waxa weeyaan is a time that can be delayed without affecting the project completion time. Annagoonan project completion time aanan taabanin, waqtiga aan hoos u ridi karno yaa la yidhahdaa total float time. In another word, critical path marka aan ku sheegi karno waxa weeyaan critical activity an activity in which their total float time is equal to muxuu noqonayaa? Hee, hore aan soo sheegnay, waa zero, waa markuu zero noqdo weeyaan. Okay, waxaan hore aan usoo sheegno haddana aan dib ugu noqonayna waxa weeyaan its total free float maxay ka dhigan tahay? Total free float waxay ka tahay waa large oo kale that activity can be time can be delayed without affecting earliest start time. Annagoo kiya waqtiga guud ahaan buu feerinayay, laakiin kan muxuu feerinayaa? Earliest start time, bilowga ugu horey, shaqada ugu horeysa, annagoona waqtigeedii aanan hoos u dhigin. Yaa marka aan projectiga aan waqtigiisa hoos u dhigin waxay ka dhigan tahay taasi waa total free float noqonaysaa. Qaacidadana waa laga shaqeeya. Okay, then obvious exercise-kana la siiyey. Maxaa la yidhi? Consider the detail of the project as shown below. San aad meesha ku xisaan fiiriya baa tahay. Activityyaal baa la siiyey xaggan from I to J, A to J. Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey preceded activities, immediate predecessor la siiyey, oo shaqadii ka horeysay ee activity action dhacayaba la siiyey, as well as durationka waqtiga ku qaadanaysay shaqada la dhameeyo iyo xagga la siiyey. Matalan, activity A markaan xaggaa marayno, waqti waxba kama horeeyo, waqtiga uu qaadanayana waa 4. Activity B markaan saa fiirino, wax shaqo ka horeysa ma jirto, waqtiga uu qaadanayana waa 3. Activity C markaan fiirino, wuxuu uu bilaabi karaa only and only marka A iyo B ay dhammaadaan. A iyo B marka ay dhammaadaan, waqtigiisuna waa imse? Waa two. Likewise waa sida kuwii kalena la siiyey, sana loo siiyey bay ka dhigan tahay. Marka maxaana la yidhi? Waxaana la yidhi construct the network for critical path methodka. Network aan sameynayna, determine critical path iyo total project completion time kaas loo soo saara la yidhi, and compute total float and the free float for non-critical activity baa la yidhi ka dhigan tahay. Intoo dhan way dhib yar yihiin. Waxaa weeyaan mar quraat marka hore inta aan networka la sameynayo baa ayaa muhiimadu ah. Bal networkii si loo sameynayay aan fiirino. Okay, maxaana la yidhi? Activity A baa bilaabaysaa from node 1 to 2 ka bilaabayaa. Activity 2 na muxuu yidhi? Wuxuu ku dhamaanayaa, xagee ku dhamaanayaa? Two buu ku dhamaanayaa. Laakiin de shuruuddeena marka definitionkeeda maxaa noo jiray? No activity can have the same ending and starting node ayaa lagu leeyahay, right? So waxaa marka xagga aan leenahay waan kala saaraynaa way ka dhigan tahay. Waxaan odhanaynaa xaggaasaan ka dhigaynaa. Maxaana la yidhaahdaa? A node A iyo two, node A iyo three, laakiin two iyo three waa hal meel oo isku taxan yihiin. Waxaan ku kala saaraynaa maxay ka dhigan tahay? Marka meesha waxaan ku kala saarayaa activity la dhaho dummy activity. Marka intaan rabay waa intaas exception ka dhigaysa. Dummy activity marka durationkiisu waa imisa? Waa zero. Then muxuu dhahay inuu dummy activity kaasi noqdana maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifay activity C. Activity C ma bilaamiyo ilaa wa ilaa activity A iyo B uu dhammaado, maadaama uu yidhi iyo dummy activity soo gelaya. Marka activity C waxa uu ka bilaabaya? Wuxuu ka bilaabayaa two, two buu kasii bilaabayaa oo four buu aadayaa. Activity B na muxuu ka bilaabayaa? Two, node two ka bilaabayaa ilaa node five buu soconayaa. Activity maxaa ku xiga? Activity E baa ku xiga. Wuxuu ka bilaabayaa activity B buu ka bilaabayaa oo ku dhamaado three, wuxuu kusii dhamaanayaana six, right? Then waxaa ku xiga activity F. F wuxuu ka bilaabayaa activity C oo ku dhamaado four, wuu sii soconayaa ilaa activity ilaa node seven buu sii soconaya. Then activity H oo kasii bilaabaya, activity H baa nooga xigaya. Wuxuu kasii bilaabayaa node five buu kasii bilaabayaa, wuxuuna tegayaa node seven. Okay, F G, activity H wuxuu kasii bilaabayaa six, wuxuu ku dhamaanayaa seven buu ku dhamaanaya.
Then waxaan haysanaa activity I oo kasna kasii isku bilaamayo 7 oo ku dhammaanayo 8. Finally, activity J oo kasii bilaamayo G oo ku dhammaanayo 8. All in all, inta kale waad garanaysiin bayaan rajeynayaa. The only difference waxa weeyaan then activity-gaas loo soo saaro. Obviously kan oo soo saarnay, networkina waa kasana ku dhamaaday. Mar haddaan networkii dhameynayna, waxaa waa simple inaan soo saarno waxyaalaha kale. For example, imika waxaan soconaynaa balsaan soo saari lahayn critical path. Critical path inaan soo saarno, maxaa muhiimadu ahayd? Waxay ahayd waa inaan earliest start iyo latest completion time marka hore aan helnaa. Marka aan kaa helna kabacdi, earliest start for starting activity wuxuu lamid yahay latest completion time of ending activity. Earliest start time of starting activity wuxuu lamid yahay latest completion time of ending activity. Marka inta aan samayno kabacdi yaan helaynaa bay noqonaysaa critical path. So for example, node one ka muxuu leeyahay? Earliest start time waa zero, waa zero. Node two muxuu noqonayaa? Two plus zero waa four, plus zero waa four buu noqonayaa. Node three muxuu noqonayaa? Three plus zero waa three buu noqonayaa. Node four muxuu noqonayaa? Four plus two, six buu noqonayaa. Node five muxuu noqonayaa? Node five wuxuu noqonayaa zero plus five, no, four plus five, nine. Nine buu noqonayaa, maadaama kan durationkiisu waa imisa? Zero. Okay, activitygan maxaa ku xiga? Lix baa ku xigta. Lix waxay noqonaysaa three plus six oo nine ah ama okay, activity seven waa 12. Waxa weeyaan see ku noqday 12? Wuxuu ku noqday waxa weeyaan nine plus three waa 12 bay noo timida xaggaas. Activity six na muxuu imanayaa markaa? It's 19 buu imanaya. How come 19? Because 12 plus 7, arrowgaas hoos buu sii jeeda, iska fiiriya, iska fiiriya. Then activity ka ugu dambeeya waa 22. Then calaa dib baan usoo noqonaynaa. Latest completion of node 8 waxaan leenahay 22 baan odhanaynaa. 22 baan kusoo bilaabaynaa, right? Ay 22 marka laga naaquso imisa? 22 marka laga naaquso saddex maxay noqonaysaa? 19. Node six waa 19. 19 baa laga sii naaqusayaa toddoba, 12 maxaa leenahay? 12 baa kasii naaqusaynaa afar, maxaa leenahay xaggaa? Sideed baan leenahay node eight, node sixgaas. Node five haddaan doonano waxaan leenahay 12 marka laga naaquso saddex, sagaal baan leenahay. Node four kaasina waa naga soo sheegay, sideed baan ayaan leenahay. Okay, node four kana markaa laba option baan leenahay. Sideed marka laga naaquso laba waa lix, ama sagaal marka laga naaquso shan, afar baan leenahay. Ka minimumkaas la qaadanayaa. Okay, the same is true kuwan kalena saasaan kuga shaqeyn, right? Okay, then critical path waa kee? Critical path marka koowaad labada isu eeg, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo kuwaasaan qaadanaynaa. Labada inta udhaxaysana waa marka la kala jaro waa inuu yimaadaa durationkaas. Marka critical pathkiina saasaan ku sawiranaynaa ayay ka dhigan tahay. Okay, it's obvious. Marka maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga saan u raadin lahayn free float iyo total float ayaa noogu xiga. For that waxaan imika ku shaqeynaynaa project completion time-ka soo sheegaa la yidhi. Waxaan isku daraynaa afar sagaal, inta critical activity korkeeda durationka yaalaan isku dardaraynaa. From one to two waa afar, two to five waa shan, five to seven waa three, seven to six waa seven, six to eight waa three. Marka la isku dardaro four five waa nine, nine plus three waa 12, 12 plus seven 17, 17 plus three is nine, 22. 22 ayaan leenahay bay ka dhigan tahay total project timekiisiina wakaa. Okay, maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xigaa total free floatkaasaa noogu xiga. Total free float waxaan ka shaqeynayaa qaacida baa jirta. Qaacida marka hore kan waa projecting network aan soo sawirnay yahay. Waxaan leenahay latest completion time of ending activity laga naaqusay early start time of starting activity laga sii naaqusay durationka. Muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa, Allahu mustacaan, waa total float uu siinaya. Laakiin maxaa la yidhi? For non critical baa la yidhi. Marka inta non criticalka aan fiirino, inta non criticalka waxa weeyaan, inta non criticalka waxa weeyaan kuwaana uuna dhex marinin kan linekan cagaaran intuuna dhex gelgelin. Matalan C saas oo kale, B daas oo kale, E daas oo kale, F daas oo kale, Idaas oo kale. Marka intaas waa maxay? Waxa waa non critical ba la yidhahdaa, way ka dhigan tahay. Macnaa C iyo B, B, C iyo E iyo F iyo, maxaan ku idhahdaa, I. Intaas weeyaan wax ka shaqeynayna. Aan usoo raadinaynaa maxay? Waxaan usoo raadinaynaa total floatkaas usoo raadinaynaa. Total float see loo raadiyaa? Total float waxaa loo raadiyaa labada isku aadan yaa diagonal baa loo socdaa. Matalan haddaan saa aan lahayn laba table noocaas oo kale haddaan lahayn, xaggaas saasoo kale aan soconayna ka dhigan tahay sidaa ya macnaha kani iyo kaa from 4 to 3, 4 to 0 ba saas aan soconaa ka dhigan tahay. Markaa bal aan soconno, fiirino. 4 minus 0 is, I mean 3 minus 0, 4 minus 0 is 4, 4 minus 3 is 1. Ta koobaad waa 1 bay noqonaysaa. Ta labaadna waxay noqonaysaa 4c. 8 minus 4 is 4, 4 minus 2 is 2 bay noqonaysaa. Ta kale ku xigta waxa weeyaan waa E. E-du waxaan leenahay 19 minus 3 is 16, 16 minus 6 is 10 baan leenahay. Maxaa nooga xiga? Waxaa nooga xiga I baa nooga xigta. I waa 22 minus 12 is 10, 10 minus 4 is 6. Marka 6 baan noogu dhan tahay, way ka dhigan tahay. F baa xagga ayaan ka taganahay 2, 12 minus 6 is 6, 6 minus 4 is 2, kalena waa 6. Xaggaas ku tilmaamay. Then solution for total free float. Total free float waxaa lagu shaqeeyaa waa qaacidadan korka kusoo xusnay: early start of ending activity minus early start of starting activity minus duration baa laga sii jarayaa. Ciwaankiisi waa kan. All in all, saa kuwana waa isku aadinaya afar afar, labadan hoose ayaa laiskugu aadinaya ka dhigan tahay. Early start time 0 minus 4 minus 0, no, 3 minus 0 is 3, 3 minus 3 is 0. For xaggana 0 baan leenahay. For b na waa 0, for b na waa 0, for c na waa 0. Xagga waxaan ka tahaa right? For b na waa 0, for c na waa 0, 10, 2, 6. Saasay ka dhan tahay, ka dhan tahay. Fadlan inaad fahanteen baan rajeynayaa. Waa anigoo Abaadir Daahira oo kusoo gudbinayo Hanuun Virtual Academy, oona kusoo gudbinayo tabletkayga, inkastoo aan computerkii maanta aanan haynin oo meel fogan joogo. Waxaan aan idinkaga tegayaa islaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.